Idin salaamaya ikhwaani wa akhawaatii. Aayadda 17aad ee ku jirta Suurat Nisaa iyo aayadda 18aadba waxay leedahay: inama towbatu, towbaddu waxaa laga aqbalaa oo ay ahaatay in laga aqbalo calallaahi, Ilaahay dushiisa ay ku ahaatay inuu ka aqbalo qofkii ka toobad keena. Liladiina kuwii ayay Ilaahay dushiisa ahaatay oo Ilaahay waajib isaga yeelay isagu inuu ka aqbalayo, yacmaluuna suu'a, xumaanta samaynaya, xumaanta iyo dembiga gelaya, bijahaalatin ku gelaya ayagoon aqoon u lahayn ama jaahilka ah oon ogeyn, isla markaasna suma yatuubuuna ka toobad keenaya oo kasoo noqonaya min qariibin waqti dhow, isla markiiba ka noqonaya markii loo sheego oo la yidhaha waxaan aa gasheen waa dembi, ama ay ogaadaan inay waxay sameeyeen ay dembi yihiin, dembi ka dhacay, isla markiiba ka toobad keenaya. Fa ulaa'ika kuwaas oo jahliga ku galay aqoon darrida, isla markiina ka toobad keenaya waqti dhow isla markiiba, fa ulaa'ika kuwaas ayuu yatuubullaahu Ilaahay ka aqbalayaa toobadda calayhim dushooda. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman mid og wax walba oo qofka qalbigiisa iyo wax ku jiray wax aaminsan yahay wax walba la socda wax walba, xakiiman xikmad badan oo wax walba meesha ku habboon dhiga. Walaysat towbatu, ayadaas waa ayadda 17aad, waxay noo sheegaysaa oo Ilaahay noogu sheegayaa towbaddu in laga aqbalo dadka ku dhaca dembiga iyagoon garanay, isla markiina kasoo noqda oo isla markii dembiga ka toobad keena markay ogaadaan iyo markii loo sheego. Okay, waan garanay. Meeshan marka waxaan ka fahmaynaa annaga haddaan nahay Soomaali, qof annaga ah oo Soomaali ah oo aan ogeyn kitaabka Qur-aanka ah inuu sax yahay, oon lagu xadgudbi karin, oo ay maaragtahay in la xushmeeyo, oon cillad laga sheegi karin, oon qalad laga sheegi karin, oon lagu xadgudbi karin, inay gaalnimo tahay oo dembi weyn ay tahay, qof aan ogeyn inuu ku jiro dadkeenna u malay maayo. Sidaa darteed waxaa arkaysaa dad Qur-aankii ku jeesjeesaya oo xumaan ka sheegaya oo ku kaftamaya oo dhahayo, beryahan aan ku arkaynay baraha bulshada dhahaya, Qur-aanka saddex qalad oo ku jirta, saddex qalad oo ku jirta sheeg. Macnaha qofkaas wuxuu aaminsan yahay in Qur-aanka qalad ku jiro ama qaladaad laga heli karo. Qur-aanka kitaabka Ilaahay ma ahan wax dad qoreen, waa kalaamullaahi. Macnaheedu waxaa waaye haddaad qalad ku sheegto oo daawacdo oo aad tiraahdo wuu xun yahay ama wax xunaa ku jira, macnaheedu waxaa waaye Ilaahay ayaad ku xadgudubtay ood ku sheegtay qof qalad ka dhaco, qof camal aan bini-aadmi camal ah. Ilaahay ma qaldamo, qaladna ma sameeyo, xaggiisana wax xumaana kama yimaadaan. Kitaabka Qur-aankana waa kalaamkiisi, waa hadalkiisi, wax yar oo qalada kuma jiraan. Sidaas darteed qofkii waxaa sameeya xaaladiisu waa bannaanka, laakiin marmarsiyo ma noqonayso qof Soomaaliya oo maanta joogo, casrigan joogo, oo dal hooyadiis iyo aabihiis ay diinta ku dhasheen oo diinta soo maray oo intaas wacdi iyo kitaabo la akhrinayo, wacdi dhegeysanaya, wax walba la socda, inuu waxyaalahaas uu ku sheego, macnaheedu waxaa waaye kas iyo kibir iyo jees-jees weeyaan. Sidaa darteed ama toobad keen ama ha toobad keenin, aayaddan haddaad aadan ahayn oo aayaddan dadka ay sheegay aadan ahayn, toobaddaas umalay maayo si loo aqbalaa inay jirto. Walaysat itowbatu, ma aysan ahaanin toobadii, macnaha toobadii uma sugnaanin, liladiina kuwii yacmaluuna sayi'aati, xumaanta samaynaya oo ku jiraya xumaantii, dembigay gelaya, kuwaas toobad lagama aqbalayo maayo. Kuwaan aayadda macnaha 18aad oo ku xigta aayadda 17an kasoo hadalnay waxay leedahay kuwaan toobad lagama aqbalayo, waxaa rabto samee, istikfaaro istikfaar. Walaysat itowbatu, toobad umaysan ahaanin oo laga aqbali maayo, liladiina kuwii xaggooda yacmaluuna sayi'aati, xumaanta samaynayo oo samaynayo xumaanta ku jira, say ugu jiraan xataa idaa xadara, Markii ay ku soo dhowaatay ama mowdka u soo qabtay ay arkeen inay dhimanayaan, xataa idaa xadara axadahum almowtu, markii qofkii ka mid ah ama dadkii sameynayay oo mowdkii ku soo xaadiray oo sakaraadkii ku yimid oo naftii inay ka dhacay ogaadeen, qaala innii tubtu laana, waxay dhahayaan ama dheheen ama dhahayaan hadda ayaan toobad keena, jaa cimrigay waa dhammaaday, waa dhimanaa ama nafta iga dhici rabta, haddaan toobad keenaa. Marka ayaddan waxaad arkaysaa inaan kuwaas waxay noqonayaan sidii Fircawn oo kale weeye, siduu gaalnimo iyo ugu jiray oo Ilaah sheegtay oo dembi ugu jiray, oo markuu arkay inuu baddii uu ku dhimanayo biyihii qarqiyeen, ayuu wuxuu la soo istaagay, anugu hadda muslim ahay, waxaana aan raacaya oo aaminayaa Muuse iyo reer Bani Israa'iil ilaahoodii, dadka muslimiintaana ka mid ah ayuu yiri. Ilaahayna wuxuu ku yiri markaas, al aana, ma hadda ayaad toobad keenaysaa oo lagu qarqinayo, waqad casayta qablu wa kunta min aljaahiliin, nin kibraad ahayd waxaad gudbay, haddaad marka toobad keenay miya ood u jeeda inaadan baxsanin. Marka qofku suu dembi ugu jiro, xumaanta ugu jiro oo ugu jiro, hadduu markii waqtigiisa u dhamaada ama nafta ka dhici rabto, hadduu yiri haddaan toobad keena shahaadana, dee iyaduna socomaysa weeye. Marka Qur-aanka in laga daayo cayaarta iyo jees-jeeska oo nabiga lagu cayaaro oo Qur-aanka lagu cayaaro oo lagu dembaabo waa dembi, waana gaalnimo. Qofkii ku kacana dee asaga u taallaa, Ilaahow ma toobad keeno ama shiikh la hadalo, shiikh ku dhaho toobad keeno, shiikh waxba kuuma qaban karo. Qof oo maaragtay Ilaahay adiga ayaa dembi galay, markaad gelaynana waa ogeed inuu dembi yahay, waa toobad keeni kartaa. Qofku dhahaya ma jiro toobad laga aqbali maayo. Ilaahay ayad kale oo ayadan ka dambeeya soo degtay ayuu leeyahay, kulli toobad waa la aqbalaa, dembi kastana waa la dhaafaa. Marka laakiin waa Ilaahay hadduu doono, Ilaahay hadduu doono. Laakiin waxaad kas u gashay ood kibir u gashay ood jees jees u gashay way adag tahay, ma sahlana. Ilaahayna waa ogyahay qofka qalbigiisa waxa dembiga soo u galaayo. Iyo marka waxaan ku tali lahay diinta Ilaahay aan lagu xadgudbin, diinta Ilaahay kibirka ha laga daayo, aayadaha Qur-aanka lagu jeesjeesayo hala daayo. Dadow diinta Ilaahay faraha ka qaada. Wax kasta waan xarka goosanay, dembi kastaan samaynaynaa. Maxaa akhlaaq darrada iyo dembiga iyo xumaanta maxaa nagu qasbay? Haddaad xumaan samaynaysid ood gaaloobaysid oo diinta ka baxaysid oo akhlaaq darraa samaynaysid, diinta faraha ka qaad. Ma garanayo dadkanaga waxaa loogu saliday diinta iyo kitaabka iyo nabiga iyo wax dadkan kale, ummadahan kale oo gaalada oo diintan shuqul ku lahayn, diinta kuma xadgudbaan, way ixtiraamaan. Qof adiga diintaada xataa kugu ixtiraamayaan, diintaada kugu soo xadgudbi maayaan, waxba ka sheegi maayaan. Waddamadan aan joogno hadda sharci ayaa ka jira, qof lagu xadgudbi karo oo diintiisa lagu xadgudbi karo ma jiro. Waa la ixtiraamaya, waxaad aaminsanta waa lagu aaminaya, lagaa caayi maayo. Nabi Maxamed aysan aaminaysanaynin nabinimo ay leeyihiin oo ay sharfayaan, oo ilaa qof xumo liito dee sida kuwa kitaabka guba iyo kuwa qaarkood wax iska sawira maaha, kuwaasona dee dadka dhan ma matalaan, hal qof qof oo dhidhifa waay. Laakiin dadka iyo dowladdu qof diintiisa lagu xadgudbi kara ma jiro. Marka dadka un diinta lagu saliday oo akhlaaq darrada lagu saliday oo faraha laga meel laga geliyay lalayahay diinta Ilaahay waa dadkanaga, dadka Soomaalida weeyaan. Marka uu habar walba akhlaaqda ka tagto oo ay isnacdo oo xadgudubto oo shaydaan uu duufsado, ayay waxay ku leeyihiin diinta bay leeyihiin, waxay ku leeyihiin waa nabigii aflagaadaynayaan, xumaan ayay faraha la gelayaan. Waxaa rabtaan sameeya, qofku ugu dhegdhegaya ma jiro. Haddaad rabto gaalow, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Qofku naar u socdo Ilaahay naar u diyaariyey, qof janno geli karaa ma jiro. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Inaa actadnaa lidaalimiina naaran axaada bihim suraadiquha wain yastagiisuu yuqaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha bi'sa sharaabu wasa'ad murtafaqa. Naarta ayaa laidin diyaariyey. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa idin sheegaa, dadkiina leexday oo qalloocday, diinta Ilaahay faraha ka qaada, diinta Ilaahay faraha ka qaada. Waa idin salaamay.